Waxaan halkan galabtan iskugu nimid inaan garoonka Beledweyne oo xirnaa maalmahan in dib dayactir lagu bilaabo. Waxaana naga saaciiday in dayactir uu ku bilaabo garoonkan company Istaahil Construction oo mas'uuliyad iska saaray in maanta uu halkan shaqo ka bilaabo si volunteer ah. Wuu ku mahadsan yahay kambaniga iyo cid kastoo ka qayb qaadatay in halkan maanta hawshan ay ka bilaabato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha kambaniga Istaahil oo saaki xilli aroor ah ilaa iyo galabta oo hadda xilli qoraxda dhacday ee halkan taagan una istaagnaa in garoonkan cagihiisa ku istaaga. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaana jecelahay shaqo fiican in laga qabto garoonkan, maadaama uu burbur xoogan soo gaaray garoonkan, maalmihii dambena uu xirnaa duulimaadyada caalamiga ah.
Waxaa isu xilqaamay oo u istaagay maamulka gobolka Hiiraan iyo kambaniga la yidhaahdo Astahil Construction Company inay iska kaashadaan. Markii aan codsanay kambaniga la yidhaahdo Astahil Construction Company, si aan shuruud la'aan ahayn ayuu nooga aqbalay codsigeenna.
Maanta waxaan joognaa garoonka Ugaas Khaliif Airport. Garoonka waa garoon caalami ah oo isteedyada Soomaaliya garoomada ugu waaweyn ah. Waxaan galabta rehabilitation ama dayactir la rabaa in lagu sameeyo garoonkan. 3dii bisha, 4tii bisha waxaa noo imaaday agaasimaha aviationka iyo wasiir Fardowso. 3dii bishan waxaa imaaday khuburo ka socdo aviationka oo garoonkan indheindheynayay si ay khataraha ka jira u ogaadaan, maadaama ay diyaaradihii keenayay shacabka ka qayliyeen oo ay damceen inay iyada wax lagu ogaan istaajiyaan. Markay imaadeen madaxdii dowladda federaalka iyo tii Hirshabeelle, waxaa la isla qaatay in garoonkan uu u baahan yahay dayactir, ku degistiisana ay riski tahay. Sidaa daraaddeed waxaa lasoo saaray warqad, waxaa la siiyey dhammaan ganacsatada ka ganacsada diyaaradaha inay ku keenaan rakaabka, hay-adaha UN-ka ah, NGO-yada ama internationalka diyaaradahooda dhammaan iyo UN-ka oo dhan. Waxaa loo gudbiyey warqad garoonka inuu xayran yahay ah. Labadii maalmoodoo lasoo dhaafay waxaan diyaarinaynay sidii aan garoonkan uga howlgeli lahayn. Alxamdulilah, waxay noo suurto gashay maanta in aan nimaado oo aan ka biloawno shaqadii. Runtii ganacsatada magaalada Beledweyne, gaar ahaan Istaahil Construction Company, ayaa ku guuleystay inuu naga aqbalo codsigeena ahaay, isagoo wax shuruud ah nagu xirin, inuu isku xilqaamo inuu garoonkan ku sameeyo dayactir. Aadaan ugu mahadsan yihiin ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii aqbashay labadaba. Shaqaalaha dhammaan kambanigana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Garoonka waa garoon weyn, wuxuuna xaq u leeyahay garoomada Soomaaliya waxa ay xaq u leeyihiin. Dayaca ka muuqdana wasiirkuna wuu arkay, maxaan dhahay, statekuna wuu ogyahay, annagoo maamulkii magaaladan waaba dhex taagan waan u jeednaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.